Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa maxaa laga yiri kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba wacdaradii xalay ay samaysay, iyo dunidoo dhanba saaka way ka yaaban tahay kooxda Blaugrana. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah Liverpool oo u hanjabtay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, islamarkaana waxayba ku leedahay: "Ma anigoo Liverpoolesa PSG aniga iga daba hadli karta?" Sabab aan Liverpool looga daba hadli karin waan kuu sheegi doonaa. Isku aadka iyo weliba markaasi koobka UEFA Champions League waan eegi doonaa waxyaabihii markaa kasoo kordhay qoladaha iyo kuwo kale xiiso badan ayaan kugu hayaa oo Messi uu ku jiro, markaasi umuuro kale oo Felix iyo qeyb uu ka yahay. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadeena wadaaga, muuqaalka like ku markaa ku dhiirageliya. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, koobkii UEFA Champions League isku aadkiisu markaasi hore waan usii ogeyn cidda markaas sida la isugu aadayo iyo kooxaha soo baxaya un baan ogeyn mooyaane, waan ogeyn markaasi koox kastaba si ay isu wajahayso iyo weliba markaasi sida la isku arki karo. Haddaba waxaa la xaqiijiyey naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain in Liverpool ay fooda markaasi dari doonto. Taasi waxay ka dhigan tahay Liverpool inay ku hormari doonto garoonka Parc des Princes ee Xadiiqatul Umaraa, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool gurigeeda lugta labaad ay noqon doonto garoonka Anfield ayaa martigelin doona lugta labaad, taasoo aada u anfici doonta reer Liverpool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo gurigeeda lagu bilaaban doonaa, Bayern ayayna wajihi doontaa. Dabcan Real Madrid war xanuun badan baa usoo yeeray ninkii Courtois. Waxaa la tilmaamayaa in muddo bila uu maqnaan doono dhaawac baa hadda wararkii ugu dambeeyay sheegayaan, taasoo ka dhignaanaysa in labada lugba uu isagu seegi doono. Markaasi Arsenal iyo Sporting hadda koor baa jirtay, marbay ka saareen koobka Europa League waan filayaa. Marka hala yaabin haddaad aragtid Sporting oo reebtay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ma la yaabi kartid. Laakiin Arsenal iyada ah kooxda ugu dhow marka la eego iyada iyo Bayern tartanka koobka UEFA Champions League marka laga hadlayo awoodooda difaaca iyo yacni markaad eegtid. Marka la eego kulamadan, Barcelona waxa ay ku bilaaban doontaa gurigeeda garoonka Camp Nou, taasoo ka dhignaanaysa Atletico inay martigelin doonto lugta koowaadna Camp Nou ay ka dhici doonto, lugta labaadna garoonka waa markaa Wanda Metropolitano ay ka dhici doontaa, ma Riyad markaa Metropolitano ay ka dhici doontaa. Markaa lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa 7da ilaa 8da bisha Abriil, lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 14ka bisha ilaa 15ka bisha Abriil, taas oo bisha Abriil dhamaadkeeda aan ogaan doonaba cidda iyadoo markaasi semifinal gudbi doonta. Yacni waxay ka dhignaanaysaa PSG iyo weliba Liverpool tii soo baxda, Real Madrid iyo Bayern ayay markaa ku dhici doontaa semifinalka. Waxaa isku arki doonaa rag adag. Sidoo kale Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Atletico tii soo baxda waxay ku dhici doontaa Arsenal ama Sporting. Ka war hadday dhacdo Atletico iyo Sporting, ha oo Arsenal iyo Barcelonada la sheegaya la reebo. Tani waa kubadda cagta, ma garan kartid adiga waxaa dhici kara. Laakiin wax cajiib aan markaasi aanu ka daawanay runtii xalaytoole. Haddaba Liverpool ayaa guuleysatay, isla markaana guul weyn gaartay, weliba xasuuq bay geysteen. Ka waran baa layidhi ninkii Arne Slot, waxaa lagugu aadiyey Paris Saint Germain, maxaad ka leedahay? War ma idiin sheegaa buu yidhi. Haa, PSG kuma faraxsana buu yidhi in lagu aadiya Liverpool. Adinka Liverpool waad ka hadlaysaane, PSG buu yidhi markii loo sheegay Liverpool baa lagugu aadiyey wadnaha baa xanuunay buu yidhi. Hubaal annaga markaas inay nagu beegmaan kuma faraxsana buu yidhi. Haa, marka dee jacaylka jamaahiirta Liverpool kooxdoodana wax weyn waay buu yidhi. Aad bay marka i cajibeen buu yidhi asluubtii aan cadaadiska u saarnay, falcelintii taageerayaasha Galatasaray aan u baabiinay, bandhigii wanaagsanaa qeybtii hore iyo weliba xitaa marka laga daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta. Ani cafwan, wuxuu yidhi dee aad baan anigu ugu faraxsanahay marka la eego in goolal fara badan aan nala ka dhalin, fursado badanna aan siinin de PSG. Wuxuu yidhi marka annagu waxaan garaacnay buu yidhi Inter, waxaan garaacnay Real Madrid, waxaan garaacnay kooxa dhowr. Maxay tahay buu yidhi PSG? Ha, PSG maxay tahay buu yidhi. Marka waan sugi doonaa markaasi. Arne Slot, Maxamed Salah baa la yidhi maxaa u bedeshay ninka aas? Wuxuu yidhi goolkuu dhaliyay ma aragteen buu yidhi. Penalty penalty baad ka hadlaysaan, goolkuu dhaliyay horta ma ka wareysaan buu yidhi. Ninkaas wuxuu yidhi wax ma laga qaban karo mo. Aad buu u ammaanay runtii. Wuxuu yidhi kan waa mid tegay. Waxaa dhacday xalay Messi baa kooxdiisii, waad ogtihiin odaygii Messi gaab uu ahaa, waxba lagama qaban karo ninkaas. Waxa waaye CONCACAF buu kasoo muuqday.
Naadiga markaa Nashville iyo kooxda Inter ayay isku dhaceen. Messi ayaa gool dhaliyey, taasoo ka dhignaanaysa in 900 oo gool uu ku lug leeyahay. Ka waran waayihiisa kubadda cagta, 900 oo gool aan ka hadlaynaa. Messi waa kaasa hadde, waa taariikhdii bini aadama wa, waxma laga qaban karo. Ama iska qayli ama jeclow ama diid, aday kuu taal, laakiin ninkaa Messi ah taariikhdii waa bedelay. Waxa uu sameeyey waa wax aan caadi ahayn runtii. Markaad fiirisid kulanka, siduu u ciyaarayo, siduu u joogteynayo, waxba ma laga qaban karo. Kii ku yidhaha waxbaa laga qaban karaa, been buu kuu sheegay. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Warqolyihii Barcelonaha baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Ee Barcelona xalay waa wacdarays. Barcelona xalay waxay samaysay wax caadi ma ahayn. Qiimeyn baa la yidhi, kan ugu hooseeyey qiimeyntu wuxuu helay 6 oo gool hayaa, sababto wuxuu badbaadiyey ma jirinba. Yacni fursado badan oo qeybtii dambe la helay waaba iska yaraayeen, waaba laga mamnuucayba. Xalay Barcelona markii ay qabatay kooxda Newcastle oo imeed garaacday, oy garaacday, oy garaacday, oy garaacday, Joelinton baa la wareystay. Niyow Joelinton, maxaa idinku dhacay? Dad dhan oo iska dhicinaya toddoba loo dhiibaya Champions League raba, maxay tahay baa layidhi. Barcelona waa ka duwan tahay buu yidhi kuwa kale. Barcelona kooxaha kale waa ka duwan tahay. Waxaad isku dayeysaa buu yidhi inaad cadaadis saartid. Durba kubaddii nin aa ku ogeyd nin kale baa qaatay buu yidhi. Waa sii soconaysaa buu yidhi. Markaa degdeg waxaad arkaysaa adigoo ordaya bes, xal aadan haynin, saas isaga socotaa garoonka, laakiin xal ma haysid. Cadaadis saartay, kubaddii waa la qaatay, kaabaa aaday ku kale bay qaatay, kii kale kaa kale bay qaatay. Ninka hadda Barcelona saan leeyahay, Barcelonadan oo iska kufkufayso saas leeyahay. Ka waran Barcelonadii markii la tusi lahaa, muxuu noqon lahaa? Oo waalan lahaa de. Xalay haddana waa wax cajiiba ka dhacay ciyaarta xalay. Inay neefsadaan waa loo diiday qaybtii dambe. Kuwan waa la weerara haddii lalahay, dhididaa laga keenay dadkii. Marka Fermin ka waran baa layidhi, maxaa u dabaaldegtay? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ku barbaaray cishqiga Lionel, sidaas daraaddeed dariiqadii Lionel Messi ayaan u dabaaldegay buu yidhi, isaga dartiisa. Hansi Flick waxaa la siiyey Raphinha oo arkaysa canugiisi buu hadiyey marka abaalmarinta man of the match. Marka waxaa lagu leeyahy qaybtii hore way adkeyd buu yidhi ninkii Hansi Flick ciyaarta. Markaad fiirisid bandhiga ma ahayn buu yidhi sidii la rabay, laakiin markaad eegtid wuxuu ahaa mid hoos u dhacay marna kordhayay, laakiin marka kubado badan aan lumino dhib bay keenaysaa buu yidhi, counter attack baan la kulmaynaa, laakiin waxaan ka dalbaday laacibiinta kubadda inay xukumaan. Waxaan doonay ritmiga inaan hoos u dhigno oo asluubteena aan ku fardi yeelno, aan ku qabano ciyaarta gacanta. Waanu ku qasbnay buu yidhi markaa dib inay u noqdaan, markaa taasoo aan ku guuleysanay qaybtii dambe. Dabcan ka waran baa lil Juan. Juan wuxuu yidhi jawaab ma ku siin karo, waa inaan sugnaa, nadi ayaa iclaamin doonta tafaasiisha. Waxaan u baahannahay in ciyaartaan dhegeysano, ciyaartaan daawano, dib aan u egno qaladaadkeenna, wax aan ka bedelno. Marka inaan ka bedelno ayaan u baahannahay. Marka aad bay markaa xidigihii Barcelona xalay ugu faraxsanayeen guushii u gaareen. Marka waxay leedahay Radio Catalonia waxay sheegtay lugta koowaad hataa diyaar inuu noqon karo kulankii Atletico, laakiin ma fududa. Fernando Polo wuxuu yidhi Hansi Flick waxa uu sheegay xaalku inuusan darnaan doonin, 2 isbuuc ayuu maqnaan doonaa ilaa 3 isbuuc. Yacni kulamada isbuuca hadduu maqnaado, 2 isbuuc waxaa lagu maqnaanaya kulamada xulalka, almost 8-da bisha waade. Ha, 15 maalmood waa ka badan tahay, laakiin ma fududayaa in markaasi qamaar. Xalay Lamine Yamal 10 gool buu isagu xilciyaareedka ka tallaabsanaya, kaasoo uu isagu meel saarayo ninkii Mbappe ahaa. Elanga sidoo kale wuxuu noqonayaa laacibkii labaad ee qarniga laba gool iyo ka badan kusoo dhaliya garoonka Camp Nou tartanka Champions League. Mbappe baa sidaas sameeyey 2020-kii. Marka garoonkaas inta la tago Laysaga soo baday waa yar tahay. Marka waa kaa xalay Szczesny ka waran baa layidhi. Raphinha wuxuu yidhi: "Waxaan awooday," buu yidhi, "wax un inaan kooxda siiyo, sidaas daraaddeed sidii xilaareedkii hore maaha," buu yidhi, "laakiin waxaan doonaya almost waan ku dadaalay," buu yidhi. Marka sidoo kale Lewandowski wuxuu yidhi difaaca way garanayaa marka uu isagu soo Lamine u yimaado, Lamine waa garanayaa buu yidhi sida markaasi difaacyada uu dhaqaajiyo, dee nin cajiib buu yidhi. Marka kadibna Fermin baa aaday buu yidhi, masaaxa baan markaas siiyey. Levo wuxuu ku tilmaamay mid kamid a laacibiinta ugu fiican markay joogto bokiska laacibiinta ku jira, laacib bokiskaas ku dhaqdhaqaaqaya ma jiro buu yidhi nin lamida. Ma arka buu yidhi goolka koowaad cajiib buu ahaa buu yidhi, difaaca markaas aad bay u xooganaayeen buu yidhi. Marka aad buu uga hadlayaa Hansi Flick. Sidoo kale kooxdiisa wuxuu markaa sheegay dhammaan kooxda inuu ku faraxsan yahay bandhigii iyagu ay sameeyeen. Aad mahadsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Waxaa dhacdeen xitaa bartiisa rasmiga ee markaasi ayuu soo dhigay Bruno Fernandes, xataa xalay waa soo qaad sawirkii Raphinha. Kan wuxuu yidhi inuu balaayo wax ma laga qaban karo, boqor baa tahay buu yidhi, taaj buu u geliyay xitaa adigu. Wuxuu yidhi niyow nin cajiibo. Aad mahadsantiin, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.